Gudoomiyaha tuulada Gumar ayaa sheegay in raashin gargaar ah oo loogu talagalay deegaanka uu maanta si rasmi ah u soo gaadhay. Xildhibaanada waaxda arrimaha bulshada ee degmada Balligubadle ayaa u mahad celiyey hay-adda NADFOR iyo gudoomiyaha hay-addaasi Cabdiraxmaan Dixood, kaasoo ay sheegeen inuu si degdeg ah uga soo jawaabay codsigoogii hore. Xildhibaanadu waxay intaasi ku dareen in raashinkani uu wax weyna ka tari doono qoysaska danyarta ah iyo dadka abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanka Gumar.
Bismillaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan halkan uga mahad celinaynaa hay-adda NADFOR iyo guddida abaaraha, ugu horeeya guddoomiye Cabdiraxmaan oo kasoo jawaabay baaqii maalintii dhaweyd holaan uga dirnay deegaanka Gumar, si degdega uga soo jawaabay, raashinkiisiina maanta yahay kaala nagu wareejiyey gobolka iyo madaxda degmadu, xildhibaanada iyo maayarkii, barasaabkii intuba wayna soo gaadhsiiyeen.
Dalkii oo aanu annagu ka joogno, fulintii aanu ka joogno, waxaan u mahadnaqaynaa Cabdiraxmaan Dixood, guddoomiyaha hay-adda NADFOR, oo runtii baaqii maalintii dhoweyd Gumar aan ka diray soo ajiibay oo codsigii aanu hawada u marinay raashinkii dadkii tabaalaysnaa ama dadkii duufaanta yarjiidhay ee guryuhu ka dumeen. Waxaan ku yidhi guryuhu ka dumeen u keenay. Runtii aad baanu kugu mahadnaqaynaa, Cabdiraxmaan. Gobol ahaanna waxaanu tabaynay ayaanu ka helnay hay-adda NADFOR. Intii hore dalku bariyo galbeed buu ka shaqayn jiray, madaxweynaha magacaabayna waa u mahadnaqaynaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil, gudoomiye, aad iyo aad baanu kugu mahadnaqanaa sida fiican aad uga soo jawaabtay baaqii lagu soo diray ee qayladhaanta ahaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waxa iyo wax ka badanba waanu kaa filaynaa. Ilaahayna xilkaa kugu asturo, cimrigaaga Allaha ha raajiyo. Taasi waa taa Cabdiraxmaan Dixood. Guud ahaanna Jamhuuriyadda Somaliland ba waa u mahadnaqanaa, iyadoo talada la wada leeyahay, ilaa guddida abaaraha ilaa heer madaxweyne, dhammaantiin waa idin mahadnaqaynaa. Anigoo ku hadlaya afka guddida arrimaha bulshada ama guddoomiyaha arrimaha bulshada, waxaan si gaara iyagana u farayaa guddida magaalada Gumareed inay deeqdaa aan ku wareejinay si toosa iyaguna ay dadkii u gaadhsiiyaan.
Cabdiraxmaan Samriye, telefishinka qaranka Somaliland ee gobolkaasi.